Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan baranaynaa subtraction. Subtraction oo ah kala jarid. So marka saa usoo sheegnay markii additionka aan baranaynay, subtractionka commutative ma ah. Waxaana laga wadaa markii aan baranaynay additionka waxaan dhahnay one one plus two wuxuu la mid yahay two plus one, laakiin markii oo subtraction ay imaato, one minus two lamid ma aha two minus one. So xarafka soo horeeya mar walba inaad ka jartid kan kale waay, kan oo kale isla mid ma aha. Two minus one is not equal to one minus two. Markii aan baranayna additionka waxaan dhahnay two plus one iyo one plus two is the same aan dhahnay, laakiin markii aan subtraction isku mid ma aha. Waxaa kaloo soo baranay zero. Waxaan dhahnay wax walba oo zero lagu daro wuxuu ahaa numberkii originalka ahaa. Markii subtraction uu noqdo waa muhiim, numberka soo horay originalka oo laga jaray zero waa numberkii originalka ahaa, sidii oo additionka oo kale. Laakiin eber oo hal laga jaray wuxuu la mid yahay undefined, lama yaqaan, macna ma define garaysnaa, which means eber se wax ugu qaade. Okay, haddii meeshaan inoo taalay saddex xabo oo apple ah oo aan ka jarno hal apple, saddex apple ah meesha noo yaalay, waxaa cunay hal apple, meeqaa noo hartay? Two apples. Laakiin asoo waxba yaalin meeshan oo zero ah, haddii aan dhahno ka jar hal apple, macnaa nonsense oo noqonaa, wax oo macna sameynaya ma aha. So marka waa fahamteen aan umaleynaa. Marka hadda aan bilowno kala jarid. Okay, sidii additionka oo kale labada number oo aad dul saaranaysaa oo ka jarta ah. For example, haddii lagu dhaho sideed ka jar shan, meequu noqonayaa? Sideed laga jaray shan, kan xisaab badan ma u baahna, waa saddex, gacantaada ku xisaabin kartaa. Okay, waxaa lagu dhahay 10 ka jar shan. Okay, kan usoo noqonaynaa. Waxaa lagu dhahay 16 oo laga jaray say afar, waa isku aadinaysaa sidii unitska ku aadinay tens tens, sidii additionka aan kusoo baranay iyo place value. Lix oo laga jaray afar meeqa waaye? Labo. Halna waa soo dejinaya. Kan haddaan u imaano, eber oo laga jaray shan maka jarmaayo. For example, had unitka waxaa noo joogo zero zero, sidii hadda aan soo sheegnay, zero wax ma laga jari karo. Haddii wax zero aa ka jirtid muxuu noqonaa? Haddii aan dhahno zero laga jaray shan waa undefined, sidii hadda aan soo sharxnay. So marka numberka kale ee ka jira dhanka bidixda ah oo tenniska ah waxaan kasoo deensanaynaa hal. Haddii marka waxaan dhahnay boos walba oo base 10 numbers toban toban aa udhexayso, 10 times 10 times 10 aa udhexayso. Marka haddii hal oo tennis aan kasoo qaadano oo unit aan keeno, meeqa waaye? 10. 10 laga jaray shan waa shan. Kan laakiin adoo oo fikrinaaba samayn kartid 10 laga jaray shan. So marka example haddaan sameyn, haddaan dhahno hadda 24 oo laga jaray 13, waxaan leenahay afar ka jar saddex hal, laba hal ka jar hal. 35 oo laga jaray 10, shan ka jar eber waa shan, saddex hal ka jar waa labo. Haye, 28 oo laga jaray 19 laga jaray. Haye, kana samayn karnaa? Yes, sideed ka jar sagaal maka jar maayo. So maxaan sameynaynaa? Hal aan inta kasoo qaadanaynaa. Inta marka haddii hal aan kasoo qaadan, inta maxaa noogu haraayo? Hal. Haddii hal aan inta ku darno meeqa noo noqonaa? Halkaas xusuusnow 10 ayuu lamid yahay haddii booska aa keentid, sababtoo ah booska tobanaad aa kasoo qaadaysaa, waxaa keenaysaa booska koowaad. So wuxuu noqonaa 10 oo lagu sii daray sideed, sababtoo ah sideedkii unitka ahaa waxaa ku daraysaa booska tobanaad hal aa kasoo qaaday. So 10 lagu daray sideed waa 18. 18 meeshaan noo noqonaa. 18 oo laga jaray sagaal meeqa waaye? Sagaal. Inta maxaa noogu haray?
Hal. Hal hal laga jaray eber. Marka ma u baahnid inaad qortid. Haye, aan sii sameyno 39 oo laga jaray 18. Sagaal ka jar sideed waa hal, saddex ka jar hal waa labo. So marka example kale aan sameyneynaa. Haddaan hor usii socno, exampledii hore aan usii wadno. Haye, waxaan dhahnay 1000 oo laga jaray 100. Iyo lagu dhahdaa 1000 ka jar 100, waa isku aadinaysaa unit, unitska ku aadinaysaa everything. Eber eber laga jaray waa eber, eber eber laga jaray waa eber, eber hal laga jaray maka jar ma maya, sababtoo ah eber oo hal laga jaray waa undefined. So hal ah waxaan kasoo qaadanaynaa meeshan. Haddii hal aa kasoo qaadatid, meeshan eber kuu noqonaa, wax kugu haray ma laha. So hal oo eber lagu daray waa 10, 10 laga jaray hal waa sagaal, 900. Haye, 4500 oo laga jaray 18. Haye, eber ka jar sideed maka jar maayo. So maxaan sameyneynaa? Intaan kasoo qaadanaynaa. Haye, booskii tobanaadna eber kale noo yaala. Maxaan sameyneynaa? Intaan hal kale kasoo qaadanaynaa. So haddii hal meeshan aan kasoo deensano, meeshan maxaa noogu haraayo? Xusuusno baaqiya afar noo ah. Hal meeshan ku dar, meeshan wuxuu noo noqonaa 10. Laakiin intaan usii baahannahay asana tobankan hal noogu sii deemi, maxaa noogu haraayo? Sagaal. Inta marka wuxuu noo noqonaa 10. 10 laga jaray sideed waa labo. Sagaal hal laga jaray waa sideed. Afartii baaqina aad soo deji iyo afar. Haye, aan dhahno 2000 oo laga jaray 851. Haye, eber hal ka jar maka jar maayo. Intan eber kale noo yaal, intan eber kale soo deenso, inta hal noogu soo deemi, maxaa noogu haraayo? Hal. Inta 10 haddii hal aan kasii deensan, maxaa noogu haraayo? Sagaal. Inta 10 haddii hal aan kasii deensan, maxaa noo haraayo? Sagaal. Haye, 10 hal ka jar waa sagaal. Sagaal shan ka jar waa afar. Sagaal sideed ka jar waa hal. Intan maxaa noo yaalay? Hal. Haye, waxaan dhahnay 48,650 oo laga jaray say 10,000 aan ka jaraynaa. Haye, eber eber ka jar waa eber, shan eber ka jar shan, lix eber ka jar waa eber, sideed eber ka jar waa sideed, afar hal ka jar waa saddex. So haye, 250 oo laga jaray 99. Haye, eber ka jar sagaal ma ka jar maayo. Halaan kasoo deensanaynaa meeshan, maxaa noogu haraayo? Afar. Haddii hal aan soo qaadano waa 10. 10 laga jar sagaal waa hal. Meeshan maxaa noogu haray? Afar. Afar sagaal ka jar ma ka jar maayo, sababtoo afaraa yar. So inta hal aan kasoo deensanaynaa, maxaa noogu haray? Hal. 14 oo laga jaray sagaal meeqa waaye? 14 oo laga jaray sagaal, lix. Halaa noo soo haraayo. So marka ma waa fahamteen aan umaleynaa trending habka u socdo. Numberka haddii zero uu yahay, dhanka waxaa kasoo qaadanaya numberka ku xiga dhanka bidixda. Haddii dhanka bidixda uu zero kale sii yahay, kan oo kale dhan kale usii gudbay ilaa kan kale. Xasuusnow numberka aad kasoo deensatid baaqi kuu haro, isla markaas nambarada kale oo aad kasii deensatid ku qoro marka ilaa si fiican aa ugu baranaysid. Aakhir waxaa marka dambe si oo fudeed aa ku samayn kartaa. Haye, hadda waxaan dhahnay 840 oo laga jaray 214 dheh. Haye, eber ka jar afar ma ka jar maayo, hal kasoo deenso, saddexaa kuu haraayo. 10 afar ka jar lix. Haye, meeshan waxaa kuu haray saddex. Saddex laga jaray hal waa labo. Sideed laga jaray labo waa lix, and so on. Laba example kale aan ku darno. Haddaan dhahno, qalinkaan soo qaadanaa, aan dhahno 100,000 oo laga jaray 18,000. Haye, aan isku aadsano, 100,000 kor noo geey, 18,000-ne unit unitska isku aadinayna. Kan unitkiisa kan waaye, unitkiisa kale zero, unitkiisa kale zero, sideed, 10 units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, Kan ma laha 100,000 waa dhig eber eber eber. Haye, eber ka jar sideed ma ka jar maayo. Maxaa samaysanaysaa? Waa soo deensanaya. Inta halka soo qaado zero, wax ku haraa. Inta 10 tobana ku yaalo, halka soo deenso. Meeqa inta ku noqonaa? 10. 10 sideed inta haddii hal aa kasoo qaadatid oo 10 ku yaalay, maxaa kugu haraya meeshaan? Sagaal. 10 sideed ka jar waa labo. Sagaal hal ka jar sideed, 82,000. Haye, hal example kale aan sameyno. 105,000 oo laga jaray 9,840, 406. Haye, 10 eber ka jar lix ma ka jar maayo. Waxaan dhan eber eber. Maxaa samaysanaa marka? Kan noogu soo horeeya kan waaye. Hal aan kasoo deensanayna, meeqaa noogu haraayo? Afar. Inta 10 waaye, halka deenso sagaal. Inta hal halka sii, markii hal aa kasoo qaatay 10, halka qaado sagaal. Haye, 10 noo noqonaa meeshaan. 10 oo laga jaray lix waa afar. Sagaal eber ka jar waa sagaal. Sagaal afar ka jar meeqa waaye? Shan. Afar ka jar sideed ma ka jar maayo, sababtoo ah afar iyo sideed waxaa yar afar. So halaa inta kasoo qaadanaynaa, ma laga soo qaadi karo. Marka 10 halaan kasoo qaadanayna waa 14. 14 oo laga jaray sideed meeqa waaye? Lix. Meeqa noo noqonaa marka meeshaan? Sagaal oo laga jaray sagaal zero. Ma u baahnid marka zero inaa qoratid. Waa 6,594. Haye, haddii example kale aan sii wadno, haye, aan dhahno 34,000 ka jar 200, 2,841. Waa sidii oo kale, waa soo deensanaynaa. Kan ugu horeeya kan waaye. Haddii hal aan kasoo deensano saddex, in 10 hal kasoo jeedin sagaal, 10 hal kasoo deedin sagaal. 10 ka jar hal waa sagaal. Sagaal afar ka jar waa shan. Sagaal sideed ka jar waa hal. Saddex labo ka jar hal, saddex. Haye, meeshaan waxaan samaysanaynaa 28,541 oo laga jaray 2,000. Hal eber ka jar waa hal, afar eber ka jar waa afar, shan eber ka jar waa shan, sideed eber ka jar waa sideed, laba hal ka jar waa hal. Kan easy way. Sababta hadda idin tusaa waxay tahay every time inaadan isku qaldin wax markii laga jaro zero iyo markii zero wax laga jaro waa different. Markii numberka kore uu weyn yahay oo zero oo laga jaraayo waa hal, laakiin kan ma ka jari kartid. Dhanka oo bidixda numberka kaa jiro inaad wax kasoo deensatid ay noqonaysaa, sababtoo haddii kale waa zero oo wax laga jaray waa undefined, sidii hadda markii aan bilaabayn aan idiin sheegay. Marka iska ilaali unitiska, isku aadi, si tartiib ah u kala gooy. So waxaa waaye si easy ah, mistake ma sameynaysid.